Dowladda Soomaaliya oo laga dalbaday in ay caddayso hadalhaynta xooggan ee la xiriirta in askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa dhalinyaro tababar loo qaaday ay ku dhinteen xuduudka ay wadaagaan dowladaha Eritrea iyo Etoobiya. Kenya waxa ay shaacisay xiriirka ay la leedahay qaar ka mida musharaxiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Markab degay tiro dad ah ayaa ku dhimatay xeebaha wadanka Turkiga. Dowladda Sacuudi Carabiyana albaabada ayay u fureysaa safaaradeeda ku taalla magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Intaad daawateen, daawadayaal, waa qodobada ugu doorkaroon wararkeena. Taariikhdu waa 18-ka bisha koowaad. Kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Dowladda Eritrea oo caan ku ahayd maalgelinta argagixisada Geeska Afrika, islamarkaana ka mid ahayd dalalka ay cunaqabatayntu ka saarnayd dhinaca hubka, ayaa markan waxaa la xaqiijiyey in halisteedu ay dib usoo cusboonaatay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa xaqiijiyey in qaraxyada booda ee lagu dhejiyo dhulka ama goobaha birtu ay ku xiran tahay in ay markaan yaaliin qeybo ka mida Soomaaliya, kuwaas oo dowladda Eritrea ay usoo daabushay Soomaaliya. Qaraxyadan waxaay ka mid yihiin kuwa halista badan ee dunida. Waa qaraxyo sida la tilmaamay uu ku dhegan yahay magneed, islamarkaana birta soo jiidanaya ama ku boodaya birta. Marka gaariga iyo shayga birta ka samaysan ee hubka uu ka mid yahay ay qabsadaanna, qarax ayuu sameynaya qaraxaasi. Waxaana la sheegay in bumbooyinkan halista badan ee inta badan ah kuwa dhulka lagu aaso ama la dhigo goobaha. Qaraxyadan waxa ay ku xiran yihiin, sida la tilmaamay, aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, siiba xarunta ciidanka cirka Efesioni ee garoonka diyaaradaha aan sidaa kaga fogeyn, waxaana la aaminsan yahay in ay leeyihiin halis amni. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ah xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Galgaduud, Mahad Salaad, ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada amniga, siiba ciidanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ay ku wargeliyeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo musharaxiinta qaarkood in aynan isticmaalin wadada garoonka diyaaradaha ee dhinaca xarunta ciidanka cirka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo sida la tilmaamay lagu xiray qaraxyada booda ee laga keenay wadanka Eritrea. Eritrea waxa ay ku eedeysnayd in ay ahayd dal maalgeliya kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya muddo dheer oo ay ku haminaysay sidii ay hub iyo saanadba ugu heli lahayd ciidankeeda sida maleeshiyaadka u samaysan, ayay markan waxa ay heshay taageero iyo garab istaag ayaa ka helayso dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo, oo markii uu kulan magaalada Casmara kula qaatay Asiyaas Afwerki dalbaday in cunaqabataynta laga qaado dalkaasi. Jamhuuriyadda Turkiga ayaa waxa ay danaynaysaa in ay Soomaaliya ka taageerto dhinaca militariga kadib markii Maraykanku uu guud ahaanba soo afjiray howlgalkii uu ka waday gudaha Soomaaliya. Markabka siday saanada ciidan ee ay ku howlgalayeen in ka badan 700 askari oo Maraykan ah kuna sugnaa garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo saldhigyo kale oo qarsoon oo ku yaala gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka shareecday xeebaha Soomaaliya, waxaana Washington ay xaqiijisay in guud ahaanba ay soo gebangabaysay howlgaladeedii ka soconayay Soomaaliya. Ciidanka Maraykanku waxa ay lafdhabar u ahaayeen tababarka iyo sidoo kale tabaabulshaysiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kooxaha argagixisada kula jira, waxa ayna tababar siin jireen ciidanka saldhigooda uu yahay garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Jamhuuriyadda Turkiga oo Soomaaliya garab taagnayd 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa danaynaysa markan in aan loo baahan ciidanka Amerikaanka ee ka baxay Soomaaliya, maadaama Washington ay go-aansatay in ay albaabada u xirto xiriirkii militari ee kala dhexeeyey dalkani Geeska Afrika ku yaala. Turkiga ayaa sida la tilmaamay ballan qaaday in uu Soomaaliya ka taageerayo dhinaca sii xoojinta cududa militari ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si gaara uu tababaro ururada kala duwan ee Gorgor, iyadoo guutooyinkiisu ay markan yihiin kuwo si weyn howlgalladooda looga dareemay qeybo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha. Xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hanan doonaa, sida la xaqiijiyey, saanada Ankara oo muddooyinkanba ku haminaysay laba jibaaraysana sidii ay u taageeri lahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Turkiga ayaa la aaminsan yahay in uu aada u danaynayo inuu la wareego amniga Geeska Afrika dalka ku yaala. Weliba Soomaaliya ayaa ah bartilmaameedka koowaad ee dalal badan ay ku haminayaan in ay saldhigyo ciidan ka samaystaan. Waxaa soo dhiiranaya wadamo ay ku jiraan UK iyo Ruushka, kuwaas oo aada u daneynaya iyaguna in ay helaan saldhigyo military oo dheeraad ah, islamarkaana Soomaaliya ay ka helaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ciidamadiisu ay amar ku qabaan inay bartilmaameedsadaan dadka baraha bulshada wax ku qora, waxauna si gaara u sheegay aaladda xiriirka bulshada ee Facebooka loo yaqaano, taas oo ku wargeliyey in la bartilmaameedsado dadka wax ku qora. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa maamulkiisu dagaal adag uu kula jiraa dadka baraha bulshada ku taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana amarka uu bixiyey uu saameyn doonaa siyaasiyiin, wariyaal iyo dad kale oo waxgarad ah, kuwaasoo laga yaabo in aragtidooda siyaasiga ah iyo aqooneed ay ku daabacaan baraha bulshada marka laga hadlayo xagga siyaasadda. Ciidan tababar ku qaatay xerada Xorgoble oo dhacda duleedka degmada Qardho ee gobolka Bari ee Puntland ayaa lagu wargeliyey in ay qaadaan tillaabooyin dheeraad ah oo ku aadan bartilmaameedsiga xagga baraha bulshada iyo dadka wax ku qora, xilli ay xiisad xoogan kala dhexayso xagga Siciid Cabdulaahi Deni ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa muuqda, sida la sheegay, dhiirigelinta ciidamada ee ku aadan xagga ilaalada baraha bulshada. Madaxweynaha maamulka Oromada ee dalka Itoobiya iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee wadanka Itoobiya ayaa la xaqiijiyey in ay booqasho qarsoodi ah ay ku yimaadeen Soomaaliya. Shimelis Abdisa iyo Genaraal Burhano ayaa safar qarsoodi ah Soomaaliya ku yimid, iyaga oo la kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan. Wafdigan ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala hadlay, sida la sheegay, dhambaal ay kaga sideen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda wadankaas oo madaxweynaha haweeneyda ka ah dalkaas ay ka mid tahay. Waxaana safarkoodan oo ahaa mid aan hore loo shaacin oo qarsoodi ah, miidiyuhuna uunan wax badan kala socon, ay uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorka Soomaaliya ee ku aadan xaaladda gobolka, qorshaha ismaamulka Oromada ee ku aadan in uu Itoobiya inteeda kale go-aan ka qaato haddii xaaladdu ay sidaasi ahaato. Ilo xogogaala ayaa xaqiijiyey in labada dhinac ay isweydaarsadeen xog ku aadan sida looga adkaaday Tigreegii dhibaatada ku hayay Geeska Afrika ee Soomaaliya xasuuqyada ka geystay sanado badan. Sidoo kalena waxa ay iska xog wareysteen arrinta doorashada iyo geediga Soomaaliya ay gelayso ee xagga isbeddelka siyaasadeed. Waxay mas-uuliyiintan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu hambalyeeyeen doorka, sida la sheegay, ee ku aadan geedi socodka gobolka iyo sida wadankiisa uu doonayo in doorasha ay kaga dhacdo. Go-aanadii uu ka qaatay wadamada gobolka oo Itoobiya xaaladeedu ay ka mid tahay ayaa lagu ammaanay. Sidoo kalena waxay sheegtay Oromadu inay sii xoojinayso xiriirkeeda Soomaaliya. Joe Biden waxa uu saxiixayaa sharciyo Soomaalidu ay aada isha ugu hayso, kuwaas oo la sheegay in ay yihiin kuwo xasaasi ah oo dad badan oo Soomaali ah ay aada isha ugu hayaan. Madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa, sida la sheegay, waxa uu saxiixayaa dikreetooyin xagga taabaqaadista maamulkiisa ah ee marka la caleemo saaro Arbacada soo socota. Sida uu sheegay nin uu u xushay inuu noqdo madaxa dhaqaalaha ee Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, Biden ayaa, sida la sheegay, amarada madaxweynihii hore waxa uu ku bixinayaa sidii uu u burburin lahaa wareegtooyin dhowr ah. Waxa uu saxiixi doonaa in badan oo ka mida, sida la sheegay, sharciyo burinaya amaradii Trumpkii ka horreeyey. Soomaalida ayaa isha ugu haya, waxaana la filayaa In sharciyada uu saxiixi doono Joe Biden ay ka mid yihiin sharciga socdaalka iyo deganaanshaha waddankaasi, kaas oo wax badan laga bedelay. Soomaali badan oo dalka laga eriyey iyo kuwo ku sugan dalka weli Maraykanka oo ka walwalsan in laga saaro dalkan ay muddada ku nool yihiin ayaa waxa ay ka walwal qabaan, ayaa waxa ay isha ku hayaan, aan yiraahdee, xeerkan uu meel marinayo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden iyo isbeddelka la filayo inuu ku sameeyo dhinaca socdaalka Maraykanka. Waxay rajo ka qabaan in ay dib ugu soo laabtaan ama dib ugu laabtaan Maraykanka. Xitaa qaarkood waxa ay danaynayaan in ay maxkamad ay tagaan, islamarkaana ay dacwad geystaan la xiriirta in madaxweyne Trump uu wadanka iyaga oo ku sugan oo muwaadiniin ah uu ku xadgudbay, haystana sharci ay haysteen oo dhigayay in ay yihiin dadda Maraykanka ogolaasho iyo sharci ku jooga. Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay caddayso mowqafkeeda ku aadan iyo xaqiiqada dhabta ah ee ku aadan dhalinyaro tababar loogu qaaday dalka Eritrea oo sida la tilmaamay ku dhintay buuraleyda waqooyiga wadanka Itoobiya kolkii dagaallo ay ka socdeen gobolkaasi. Ehelada dhalinyaradan oo muddo tababar ku maqnaa, lana aaminsan yahay in xero tababar oo ku taalla dalka Eritrea lagu tababarayay ciidan ahaan, ayaa waxa ay dalbadeen in ay helaan akhbaar rasmi ah oo ku aadan in inamadoodu ay nool yihiin. Waxaa dadka fariintaasi soo diray ee markaana danaynaya in dowladdu ay u jawaabto oo ay ka hadasho wararka tilmaamaya in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu dilay qeybo ka tirsan dalka Itoobiya waxa iyo gudaha dalka Eritrea intaba ka mid ah ehelada dhalinyaro kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaas oo aada u danaynaya inay helaan akhbaar rasmi ah oo ku aadan wiilal dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho shaqo u yimid, islamarkaana sida la tilmaamay loo qaaday askareyn iyo ciidan. Kenya waxa ay shaacisay xiriirka ay la leedahay qeyb ka mida musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Warbaahinta Kenya ayaa baahisay in uu ka mid yahay musharaxiinta mid ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo musharaxa, kaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay shaqsi aada xiriir dhow ula leh dalka Kenya, islamarkaana kasoo horjeestay siyaasadda dowladda ee ku aadan arrimaha xiriir ujarista Kenya. Sida Kenya ay carabka ku dhifatay, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug haatan ah musharax, ayaa ah shaqsi aada ugu dhow Nairobi, islamarkaana bogaadiyey tillaabo walba oo lagu soo celin karayo xiriirkii Kenya, islamarkaana kasoo horjeestay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo go-aanadii u qaatay. Tiradada ayaa ku dhimatay oo ku qaraaqantay markab ku degay xeebaha badda Black Sea ee wadanka Turkiga. Warbaahinta gudaha ee wadankaas ayaa waxa ay xaqiijiyeen in tiradada ah ay ku dhinteen markabkan oo ku degay badda Black Sea, sida ay sheegeen. Weliba waxaa la sheegay in gobolka Bartin ee dalkaas ay ku geeriyoodeen tiro dad ah, kuwaas oo ku sugnaa xeebta, kuwaas oo qorsheynayay inay ka gudbaan marimada biyaha ee wadanka Turkiga. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dib u fureysa safaaradeedii ay ku lahayd magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Isbuucan ayaa si rasmiya loo furayaa safaaradda Sacuudi Carabiya ee wadanka Qatar, halkaas oo ay safaaraddu xirnayd muddo 3 sana. Sidoo kale, safaaraddii Qatar ee dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, ayaa dib loo furayaa, iyadoo ay dib usoo laabanayaan diblomaasiyiintii labada dhinac oo si isdhaaf ah u tegi doona labada dal. Guud ahaan, daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warka.